Kollay rag badan hadal badan baa la yidhi, goorka hadalka dabadii baa nala soo taagay annaga. Rag badan oo dee nooc walbale baa nooga horreeyey oo cayaantii waddanka ah oo hadalka intii la odhan lahaa yidhi. Eese waxaan anigu taakiidinayaa uun hadalladii halkan laga yidhi qaar ka mid ah. Waxaan uga markhaati furayaa suldaanka guud ereygu halkan ka yidhi Garadag waa lagu guulaystaadoo markhaatiyaal bay leedahay, xildhibaan Khadar Cali Xakiinna ku dhawaajiyey. Taasi waa dhab. Madaxweynaha dege ee madaxweynahan maanta ka horreeya iyo madaxweynaha fadhiyaba taladii halkanay ku fadhiyaan lagu guulaysatay weeye. Wuxuu raaciyey in la xasuusto. Waxaan se xusayaa aniguna madaxweynaha xilka ka degay ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee taladii halkan hoggaamiyey, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo shucuubta iyo shacabka deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Ceerigaabana aan jecelahay in aanay mar kasta maskaxda inta cimriga u hadhay uga duceeyaan, una duceeyaan, maskaxdooda ku hayaan in cimrigana Ilaahay u dheereeyo, aakhirana janno insha Allahu ila ogeeyo. Waayo laga markhaati kacay afar mashruuc oo deegaanadan ay aad baahi ugu qabeen. Kow, waxaa kow ka ah lacagta Somaliland aanu isticmaalnaa Shiikh bay soo joogtay maalintuu xilkan la wareegay. Dhaqaale aad u badan iyo juhdi buu geliyey, si weyn buu dee deegaanadan u xasuustay. Waxaa laba ka ah waddadaa maanta nin waliba saacadaha kooban ku yimid, meel fiican isagoo marinayaa dee muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa saddex ka ah oo aan anigu markhaati ka ahay oo madalo badan soo fadhiyey jaamacadda Ceerigaabo. Hablahaan halkan uga mahadnaqayaa saddex galaas bilaabay 2009-kii. Waxaa dhammaystiray oo bilaabay muddadu xilka yimi baa la dhammaystiro la hawsheeda jaamacadda Ceerigaabo, iyadoo aan gobolka Sanaag oo dhan wax jaamacada lahayn. Sidaasay ku dhammaatay. Markay dhammaatay xukuumaddii odayga ka ahaa wuxuu amray markiiba in miisaaniyadda qaranka jaamacadda la geliyo, kabka mushaharka macallimiinta 80% la geliyo. Taasina madal aan u soo joogay bay ahayd. Waxaan kaloo u soo joogay jaamacadda maanta sidii raggii iga qaar ka dhawaajiyeen, Ilaahay ha u naxariistay Ibraahim Barre, maalin madaxweynaha loo yimid waan joogay, shaqadii madaxtooyadan ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: mudane madaxweyne, haddaad 200 warqadda qorto miisaaniyadda geliso, anna waxaan ballan qaadayaa inaan dhiska degdeg loo bilaabo. 17-kii bay ahayd markaasoo miisaaniyadda hore way dhammaatay. Xukuumaduna qorshe iyo miisaaniyadda dee sanadka soo socdaa loo diyaar garoobaa, sanadba wax la geliyaa, 18-kaa la gelinayaa buu yidhi madaxweyne Siilaanyo. 200,000 oo dollar halkan hore looga dhawaajiyey. Waxa uu yidhi, Ilaahay ha u naxariistay, haddaad intaa warqadda qorto waxaan bilaabaya shirkadaha aan saaxiibada nahay, nin shirkadaha waaweyn ee dalka ee ka mida la saaxiiba mageynaha buu ahaa. Sidii bay horta ku bilaabatay. Goobjoog baan usoo ahaa maalintii la dhagax dhigayana, goobjoog baan usoo ahaa. Marka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyana aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa inteenna meesha joogtaaba in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo. Taariikhaha si weyn buu dee usoo dadaalay. Madaxweynaha maanta jooga oo kolley wasiirkii waxbarashada aanu ii muuqan, eese wasiiradii kale deegaankaa jooga, isagana waa madaxweynahaynu doorannay, cumaamadnay ee halkan laga doortay ee shacabka deegaanadan oo dhan loo tirinayo. In Ilaahay insha Allahu xilka inta ka hadhayna insha Allahu ku asturo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloosan leeyahay maanta jaamacaddii furantay, wadda 1 kilomitir malaha ka yaree dee booyadda lagu rusheeyey aanu saaka soo marnay. Fariintaa miisaaniyaddii soo miisaaniyaddiina waa dhowdhowda ee sanadka todoba, diyaarintii baa wasiiradan qaar waa ka mid gacantay ku hayaan. Waddada iyo mushaharka macallimiinta inta kale waxa la ururiyaa kabi doontee 80% sidii jaamacadda Ceerigaabo oo kale.
80% inay qaadaan oo aan lana kaftamay. Dee hadday dee lagu soo dari waayena, war dee hadda hana kaliifina, xildhibaanaanu nahayoo gacanta dambe miisaaniyaddaanu leenahay, gacanta dambe miisaaniyadda. Guddoomiya jaamacadda Ceerigaabana wuu fadhiyaa. Xilligaa xukuumaddii Siilaanyo qabkii loogu daray mar qura lama kordhin. Sanadkii dhoweyd baanu golaha, jaamacadihii kalena way fadhiyaan, Camuud baa fadhida, Hargeysaa jooga, jaamacad qura looma kordhin. Duruufta gaara iyo deegaanadan baaxadda ku xeeran ayaanu u door bidnay inaanu keligeed kordhinno. Markaa golaha iyagu taa Ceerigaabana sanadkii dhoweyd si weyn baanu amba, tanna maanta waxaanu leenahay gacanta hore xukuumaddaa leh, waaxda fulintaa leh, golaha iyaga dee waaxda sharci dejinta iminkaanu halkan ka joogno waxaa noo odaya oo ka qaybgalka iyaga sheegi doona guddoomiyihii golaha fadhiya, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baa fadhiya. Waxaanu gol ahaan kaga qayb gelayna isagaa sheegi doona, ka hor dhici maayo. Waxaan kaga tegaya laba erey shacabka reer Ceerigaabo iyo shacabka reer Laascaanood oo isku duruufa oo isku duruufo badan ay walaaleeyaan, oo aan aniguna xildhibaankoodii ahay. Markaan sidaa u dhigayo, tog dheer baa layga doortay, eese si kale aan xildhibaan ugu ahay oo marka golaha la joogana giiraa noo odaya, madalahan oo kale marka la yimaadana xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer anaa u odaya, xildhibaanka aqlabiyaddaan ahay. Shacabkan oo dhan xildhibaan baanu ahay, duruufahoodaan ogahay. Berigii dhaweyd ee fareenka dee waa hay'adda qaranku saddex hay'adood buu ka kooban yahayoo waa waaxda xukuumadda madaxweynahooda u yahay, garsoorka iyo sharci dejinta. Fareenkaa markaanu wadnay labada kursi ee u sarreeya Sool iyo Sanaag baanu nidhi halkaa isugu baxoo rag badan oo dee qoodho wax doonayaa leedina, annagu waanu tanaasulnay, ku soo heshiiya. Waa horta nasiib darra way heshiin waayeen oo afar nin oo Sool iyo Sanaagaa tartamay. Eese waxaana guul noo ah inay taladayadii guulaysatay oo laba xildhibaan hoggaankii ay Sool iyo Sanaag laba guddoomiye, labada guddoomiyaba halkaa ka soo jeedaan. Markay sidaa tahay, mas'uuliyad weyn baa idin saaran labadan gobol. Dee hay'adii qaranka u sarreeyaa haysataan, waxaa keliya idinka dhimani waa kursiga madaxweynaha. War kursiga madaxweynahana afarta gobol ee galbeed xigaba waa soo dhisteenoo maanta idinlama diidani. Wax isku soo hagaajista, qoodhiina waa badantee. Taana intaasaan leeyahay. Xildhibaana aanu saaxiibnoo golaha joogaa inta badan aanu islaacdanaado, markaasay qaar igu xoqon waa 32 sanaa nala weyteed iyo caynka iyo waxba afka lagama dhowriya intaan iyo madaxweynaha iyo la isku kaayo xoqan mudana Muuse Biixi Cabdiya la yidhahdaa jeegaan iyo wax lamida. War hadda xisaabta haddaan si dabeedna mid baanu kaftanno, waxaan idhi war 32-ka sanee Somaliland mayn isku khilaafsannahay? Maya buu yidhi. Waayo waxaan ina xisaabtan siiyo jeegaanta ayaan iyo madaxweyne Muuse aad nagu xoqayso 15 sano weeye. 97 W baa lagu doortay madaxweynihii la doortay, kii xigayna Daahir Riyaalu ahaayo 9 sannadood buu joogay. Intaa markii la isu geeyey waxay noqdeen dhowr iyo toban. Cabdiraxmaan Tuur oo 2 sano ahaa markii lagu dara 16 bay noqon. Halkaa horta waa isbarayjaynay. Marka waxaan leeyahay ereyadaa qaarna yaynaan dee mararka qaarkood fagaarayaashana kaga kaftamin. Kursigana sidii Maxamed Cabdi Boose sheegay, ninkii Ilaahay qorun baa imanaya, tartan xalaala baa la gelayaa. Dee labadaa kursiya iminka Sool iyo Ceerigaaba haysta, Sool iyo Sanaag haystaana guddoonkaba dee waa lagula tartamay oo way ku guulaysteen. Madaxweynahana waa lagu kala guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Tareenkii doorashadu raacay. Nabadgelyada, haddaan nabadgelyada la ilaalin, waxbarasha jiri mayso oo ganacsi jiri maayo oo quruxu jiri mayso, nolol jiri mayso. Waxaan kaga tegayaa nabadgelyada markay timaado dhexda ha la xidho, far waaweyn baan ku dhigayaa, dhexda ha la xidho. Haweenka qiimaha badan ilaa maanta joogay qaarkood taagan yihiinna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ee soo doortay xildhibaanada badankoodu maanta madashan fadhiyaan. Waxaa leeyahay, insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa idima.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.